Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu soo warramayaa in Etoobiya ay ka dalbatay 20,000 oo askari oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in lagu xoreeyo magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xogo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in kulamadii uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo yeeshay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed, waxyaabihii laga hadlay ay ka mid yihiin in ciidamo aad u fara badan oo kumanaan gaaraya la soo geliyo gobolka Hiiraan si loo xoreeyo deegaano muhiima oo ka tirsan gobolkaasi. Kadib hoosudhicii ballaarnaa ee ku yimid howlgalkii ka dhanka ah kooxda Shabaab, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa uu sii dhammaanayo ayaa ku fakaraya qorshe ah inaysan suurtagal ahayn in xilligan gacmaha dowladda ay ka maqnaadaan deegaano muhiim ah oo markii hore gacanta dowladda ku jiray, weliba xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi soo galay qaarkood, qaarkoodna ay horey ugu jireen gacanta dowladda. Ciidamadan ee Itoobiyaanka ayaa la filayaa in toddobaadyadan ay soo galaan gobolka Hiiraan, maadaama xuduudka ay iyagu ku dhow yihiin, waxaana lagu qiyaasayaa ciidamadan ilaa iyo ku dhowaad 20,000 oo askari. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay 15,000 oo ciidamo ah noqon doonaan, kuwaas oo wata gaadiidkooda dagaalka, qalabkooda iyo weliba sidoo kale dhammaanba zaanadii loogu talagalay. Arrintan ayaa waxa ay dad badan lama filaan ay ku noqotay, maadaama markii hore qorshuhu ahaa in dowladda Soomaaliya ay iyadu iska caabiso kooxda Shabaab oo ay dowladdu awood badan ee sheeganaysay. Dad badan ayaa u arka arrintan inay tahay fashil weyn oo uu dhexda uga jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama inta badan qorshihii uu aadka ugu ololeynayey ee ahaa in uu dal xoreeye yahay in haatan caqabado badan ay ka jiraan oo kooxda Shabaab ay maalinba meel weerarayaan oo ay qabsanayaan, oo ay ugu dambeysay deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kooxdu ay la wareegtay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Etoobiya oo markii horeba magaalada Maxaas qabtay dhowr iyo toban sano ka hor ayaa haddana ay suurtagalaysaa in ay mar kale qabtaan magaaladaasi Maxaas. Kooxda Shabaab inta badan uma babac dhigto ciidamada ee Etoobiya, laakiinse ciidamada kale ee howlgalka Afrika ee Soomaaliya waxay yihiin kuwo ay iska caabiyaan, laakiin ciidamada Itoobiyaanka oo ah ciidamo ee aad u dagaalama, islamarkaasina aanan meel fadhiisan oo iyagu socod iyo roondo ku jira inta ay dagaalada ku jiraan, ayay kooxda Shabaab aad markaasi uga baqaan. Waxaana suurtagal ah in haddii ciidamadani ay soo galaan gobolka Hiiraan oo ay bilaabaan qorshe ay ku qabsanayaan magaaladaasi Maxaas, in kooxdu ay halkaasi isaga bixi karto. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, sidee ayay halkaasi dowladda kusii xajisan doontaa haddii loo qabto? Ma ciidamada Etoobiya ayaa degi doona oo halkaasi xarumo waaweyn ka samaysan doona oo amniga iyaga ayaa loo daba fadhiisan doonaa oo sugi doonaa, mase waxa ay noqon doonaan in dowladdu ay halkaasi ciidamo fara badan geysato? Kooxda Shabaab ayaa iyadu mar weliba oo weerar xaggeeda loo soo qaado uga baxda ciidamada, iyadoo isticmaasha xeelado kala duwan oo ay ka mid yihiin in ay gadaal ka soo weerarto askarta markay ay isdhigtaan. Aragtidaada sidaa u aragto in ciidamo Etoobiyaan ah ay xoreeyaan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo dhowr iyo toban sano ka hor lagu xoreeyey kooxda Shabaab, laakiinse iyagu ay dhowaan ama markaasi bilo ka hor qabsadeen magaaladaasi? Waa hagaag, markaan aanu eegno dowladda Maraykanka oo si deg deg ah ugu yeeratay safiirkeedii ee Soomaaliya iyo arrintan oo dad badan shaki gelisay, islamarkaasina walaac ku abuurtay. Maamulka madaxweyne Trump ayaa amar ku bixiyey in danjiraha ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Richard Riley uu dib ugu laabto dalkiisa, tallaabadaas oo soo afjaraysa shaqadii diblomaasiyadeed ee uu ka hayay magaalada Muqdisho. Sida ay werisay wakaaladda wararka AP, go'aankan ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu waafajinayo hoggaanka diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee dalalka shisheeye ee siyaasadda madaxweyne Trump. Ninkan la yidhaahdo Riley waxa uu ka mid yahay ku dhowaad 30 danjire oo rugcadda ah iyo madax howlgallo diblomaasiyadeed, kuwaas oo toddobaadkii hore lagu wargeliyey in ay soo xaadiraan oo ay dib ugu soo laabtaan dalkooda. Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday in uu hoos u dhigo taageerada uu siiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowaan waxa uu si rasmi ah u joojiyey kabkii iyo miisaaniyaddii uu siin jiray ciidamada gaarka ah ee Danab, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamada ugu tayada wanaagsan ee Soomaaliya ay leedahay. Maraykanku waxa uu sheegay in uusan sii wadi doonin howlgallada iyo weliba sidoo kale taageeradii ciidamadaasi. Maraykanka waxa uu sidoo kale joojiyey ee dhaqaalihii aadka u badnaa ee dowladda Soomaaliya uu markaasi siin jiray, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin sabab rasmi ah marka laga yimaado in madaxweyne Trump uu isagu markaasi qaaday go'aamo waaweyn oo guud ahaanba saameeyey dalalkii taageerada ka heli jiray Maraykanka, maadaama dhammaanba la jaray ilihii dhaqaale ee Maraykanka uu ku bixin jiray Afrika iyo meelo kale. Waxaana ugu weyneed ee barnaamijkii gargaarka USAID oo Maraykanka uu caanka ku ahaa, oo Trump markii uu hadda mar kale soo laabtay Uu isagu gebi ahaanba joojiyey, si la yaqaana uu barnaamijkaas u istaagay, taas oo keentay in dad badan oo ku tiirsanaa dhaqaalihii Maraykanka ee Afrika iyo meelo iyo Soomaaliya soo gaari jiray in sidaasi uu ku istaago amaba uu hakad ku galo. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markaana beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ka digayso, islamarkaasina ay fariimo u soo dirayso madaxda sare ee dalka, iyadoo uga digaysa doorashada la doonayo in laga qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilo madax bannaan waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya looga digayo doorasho hal dhinac ah oo la isku khilaafsan yahay, taasi oo keeni karta in xaaladda ay murjiso. Arrintan ayaa waxay tahay mid walaaceeda leh. Beesha caalamkuna waxa ay ka digayaan in la qabto doorashooyin ee markaa aanan heshiis lagu ahayn. Beesha caalamka iyo weliba sidoo kale saaxiibada kale ee taageera Soomaaliya ayaa ku baaqaya in wadahadallo la furo, islamarkaasina miiska wadahadalka lagu dhammeeyo wax weliba oo tabasho ah inta aanan la qaadin tallaabooyin xaaladda uga dari karaa. Arrintan ayaa waxay tahay mid markaasi si weyn u dhaawici karta qorshaha dowladda, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba waxa ay si weyn ugu adkaysanayaan, islamarkaasina ay ku go'aamiyeen in la qabto doorashada golaha deegaanka wax kasta oo markaasi dhaca. Waxaana la filayaa Khamiista oo beri oo keliya ay naga xigto in la qabto doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir, oo noqon doonta mid si weyn dadku isha ay ugu wada hayaan, ayna sugi doonaan natiijooyinka ka soo bixi doona. Ugu dambayntiina, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan wadajir ay yeeshay maanta ayaa ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026-ka. Miisaaniyadda la ansixiyey ayaa waxa ay gaaraysaa 1,386,807,242 dolar, waana lacag aad u fara badan maadaama 1 bilyan iyo 380 milyan ay markaasi gaarayso. Miisaaniyadda qaranka ayaa si rasmi ah u noqotay mid ansaxa kadib markii ay ogolaadeen 174 xildhibaan oo isugu jiray aqalka hoose iyo aqalka sare, walow xildhibaano badan ay diidanaayeen oo markii dambe laga adkaaday. Laakiinse waxaa lala yaabay in dowladda Soomaaliya ay dalbatay lacag deyn ah oo 46 milyan ah, waxaana la sheegay in wasaaradda maaliyadda ay shaacisay in 46 milyan oo miisaaniyadda ku jirta ay tahay lacag deyn ah oo laga qaatay Bangiga Horumarinta ee Yurub, taasi oo ay aad u diidanayeen xildhibaanada qaar. Xildhibaanada ayaa la yaabanaa in miisaaniyadda oo ay ku jirto lacaga deyn ah in markaasi la meel mariyo, iyada oo aanan markaa si rasmi ah loo caddaynin qorshaha iyo sidoo kale waxa laga leeyahay amaba waxa laga rabo lacagahaasi in lagu sameeyo. Laakiinse ugu dambeyn miisaaniyadda waxay noqotay mid la ansixiyey oo sidaasi ayay ku guulaysatay, sida uu sheegay guddoomiyaha ee baarlamaanka, waa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, oo isagu si rasmi ah u shir guddoominayey kulankaasi labada aqal. Guudahaan saaxiibyaal, wararkeeni intaas ay ku dheyiin. Intaanu mar kale kulmi doona khiyaaraya, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban, saaxiibayaal, sidaas iyo.